Wuxuuna use-ku ama isticmaalku ka bilowdaa for you to question where fikirkan qaldan iiga yimid, yaan la associate gareeyay maalmahan ama aan la fariistay oo fikirkan ka hadlaya, qabyaaladan iyo qurunkan igelinaysa inaan Ilaahay ka fogaado, yaa fadhigeeda iskale, xaggee bay iiga timid? Sideed u daweynaysaa ama aad rabtaa inaad uga dawowdo cabsida ama naftaada inaadan aaminsanayn? How did you will do the cure? Medicationka ama dawada aad qaadanaysa ma garan kartaa? Haddii lugta lagaa qabto ama aad dhiig baxayso ama ay qushuush kugu dhaco oo aad u baahan tahay in Qur'aan lagugu akhriyo, waa waxaad fahansan tahay siduu qof kale kuu daweyn lahaa, ama wadaadku ha ku daweeye ama dhakhtarka ha ku daweeye. Adigu saad isku daweyn lahayd oo tashuushka aad uga bixi lahayd iyo inaadan naftaada aaminsanayn ba waxaan rabaa inaan saddexdan kula wadaago. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, qof kastaa markuu dhashay wuxuu ku dhashay maskax iyo qalbi empty ah oo bannaan. Dadka ereyadiisa joogay ama soo kariyey ama xaafadda ama environmentiga uu ku soo koray baa waxaa lagu sameeyey wax la yidhahdo programming. In badan waxyaabaha kugu soo dhaca ama in badan waxyaabaha aad ka cabsanayso ma garan kartid goorta ay cabsidaasu kugu bilaabatay. Kalsooni darrada iyo wiswiska iyo in aad tahay qof aan u qalmin guusha ma garan kartid goorta ay qalbigaaga ama ay qof ahaan adiga kula soo gudboonaatay. Ma garan kartaa wixii lagu yidhi markaad 4 ama 3 sano jirtay? Ma garan kartaa markaad gabar ahayd oo aad gurigiina joogtay ama ilma adeeradiin ama qaraabadiin ama tolkiin waxyaabaha lagu yiri oo laga yaabo inaad hadda daacayso, ama aad wiil tahay oo aad hadda dadnimo xumada ku haysa ama wax qabsiga aad leedahay maxaa iga qaldan ay kalifi karto inay tahay? Markaan saleska ku jiray ama marketingka ku jiray, waxaa ii ahayd motto ama ii ahayd hadalka halhayska ii ah hadalladii ayeeyday i dhihi jirtay oo ii ahayd kuwa tiir ii ah oo aan mar waliba togoogta ama meesha aan u baahnaa inaan toogto aan u xisaabtamo. Waxaan xasuustaa habeen madow oo aan marayay meel beeraley ah oo la yidhaahdo in Iowa, oo aad iyo aad cabsi u ah inay deer bahal yidhaahdo ama ay kaa soo horbaxdo, ma aqaan bahasha geesaha dhaadheere, oo ay cabsi ahayd in aan dhahayay markaan Allo baryo subxaana wa tacaala aan subxaanaysto ereygii ayeeyday i dhihi jirtay oo ah "Maandhow meel facaa ka tegay dhuxulaha faarfaar." I still remember say goosebump iigu samaynaysa ama xaadeeda u kicinaysay. Waxaa laga yaabaa meesha aniga ayeeyday saas iga lahayd in qof kale ayeydiis ay ku lahayd wax mataraa tahay, weligaaya Allaha halkan ka tegi maysid, ma tabaabushaysanaysid nolosha, wax ma taqaanid. Waxaasoo dhan iyo inta la midkoo laga yaabo in badan inaan guryaheenna ku soo kornay, softwarekaaga iyo qalbigaagay ku jirtaa. Waa waxa kalifaya inaad dadka kale noloshooda fiirsato, taadana adiga aadan qaymin. Waa waxa kalifaya social mediaha dadka kale noloshooda aad fiirsanayso in ay kugu samayso in aad ayaga fiiriso, laakiin adiga aad naftaada u aragto qof wax matara ah oo aan nolosha waxba ka lahayn. Haddaba haddaad Baraarujin community ku jirto ama WhatsApp groupkeena aad ku jirto, mar waliba waxyaabaha aan ka hadalna ama webinarkeena ka hadalno ayadoo kala duwan waay. Waxaan ka diyaarinaa koorsooyin kuu keenaya inay hawshaas micno kuu samayso. Waxaan ku siinaa buug kugu kaalmaynaya inaad barato hibooyinka adiga Alle ku siiyo. Haddaba maanta saddexdan aan rabo inaan kula wadaago. Number one, waxaad u baahan tahay inaad kontaroosho oo aad ka adkaato adiga carabkaaga. Number one waxa aad u baahan tahay inaad ka adkaato waa carabkaaga. You need to control your carabkaaga. Markaad carabkaaga kontroosho, waxaad ka adkaanaysaa sida maskaxdaada aad u programinayso. Tusaale ahaan, noloshu waa negative iyo positive, waa inaad minus tahay iyo inaad plus tahay. Haddii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaad yareyd kaa dhaliyey meel negativeku ku badan yahay, maanta 30 jir, 40 jir baa tahay, awooddeeda adaa waxaa iska leedahay inaad positivekaaga kordhiso iyo dadnimadaada iyo dareenkaaga iyo qofnimadaada. Haddaad Mondaydii lasoo dhaafay aadan fiirsanna, wax badan baad miss garaynaysaa. Number one, marka ka adkow carabkaaga. Number two, question garee ama su'aal ka samayso, oo waxaad su'aal ka samaysaa why thoughtkan, ideadan maxay iigu soo dhacaysaa? Xataa haddaadan ogeyn cidda ku gelisay, Markaad question weydiiso fikirka kugu soo dhaco qaldani, waxaad ogaanaysaa meesha uu ka imaanayo, xataa haddaad ogaan karin sababta keenaysa. Waxaan maalin dhaweeto course u dhigayay dad aan aad u jeclahay oo aan jeclahay inaan u sameeyo nolosha. Waxaan weydiiyey, inta badan ma waxaa kugu soo dhacda dadnimadaada iyo damiirkaaga iyo qaalinimadaada, mise waxaa kugu soo dhacda sidaad normal u tahay oo dadka kale kaaga fiican yihiin, all those things? Suusan qof walba u hadlin, qof walba warqadba wuxuu ku qoray ama ii sheegay waxa ku soo dhaca. Inteena badan waxaa nugu soo dhaca inaadan adigu ahayn qofka u qalma, laakiin asagu uu yahay qofka u qalma. Waa inaad ogsoon tahay in aad question garayso thoughtka kugu soo dhacaya oo aad dhahdaa, "Waay maskaxdaydu ay ugu soo dhacaysaa arrintan? Xaggee iiga timid? Maxaa kalifi kara? Maxay u timid?" Tony Robertson baa 7 days, Tony Robertson waa motivational speaker, waxaan ku jiray dad uu siiyey 7 days ee challenges loogu talagalay maskaxdaada inaad tijaabiso qaybta ay tahay negativeka iyo positiveka iyo saa u controli karto. Haddii aad qalad gasho ay maskaxdaadu negativeka sii entertain garaysana, aad dib 7 dayska u bilowda. Aniga over 40 days ay igu qaadatay, laakiin it was a training aad u baahan tahay inaad bilowdo ama aad u baahan tahay inaad accountability u samaysato oo aad dhahdo, "Waay xumaanta uga fekeraya?" Do you know xumaanta meeshay ka timaado? Do you know Ibliis iyo ma aragtay abeen? Do you know success inaadan gaari karin ilaa aad reference diintaada ka haysato? Why Ibliis Allah subxaana wa tacaala waxyaabaha uu naga abuuray oo ruuxda uuna geliyey iyo Allah subxaana wa tacaala balanceiga uuna siiyey uusan kuu xasuusin oo kuu yidhi, "Dhooqaa lagaa abuuray, saxaraa kugu jirta, qof xunaa tahay, waa ma tagaysaa"? Why it is this Iblis says? Because Iblis wuxuu yaqaanaa thoughtka qaldan sida maskaxdaada loo geliyo, but you have more power on him oo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala for you to use. Wuxuuna useku ama isticmaalku ka bilowdaa for you to question where fikirkan qaldan iiga yimid, yaan la associate gareeyay maalmahan ama aan la fariistay oo fikirkan ka hadlaya, qabyaaladan iyo qurunkan igelinaysa inaan Ilaahay ka fogaado, yaa fadhigeeda iskale, xaggee bay iiga timid? In qoyskeennu dadka kale superior ka yahay oo uu ka fiican yahay, xaggee iiga timid? Inaan gacan ku hoosaan ku noolaado oo aan qabkii iyo qaalinimadii iyo qofkaan ahay aysan ii muuqanin, xaggee iiga timid? Xaggee iiga timid in aan shortcut nolosha ka raadiyo oo aanan long time ka fekerin, xaggee iiga timid? Inaan aamino qof iga kalar duwan baa iga fiican, xaggee iiga timid? You have to ask yourself. Inta badan dadku they entertain themselves, ruwaayad bay isku dhigaan, su-aal isma weydiiyaan. Success iyo guulna waxay u baahan tahay for you inaad laba qofood oo wada hadlaaya aad u wada hadasho, inaad Alla u barido subxaana wa tacaala baahiyada aad qabto, inaad Alla toos weydiisato, dhahdo, "Ilaahay, quluubtayda adigaa badbedela, adigaa garan kara. Ilaahay, quluubtayda waxa wanaagsan ku soo rog, ciribteyda dambena Alla ii hagaaji." Alla awoodeeda iyo givingkeeda ku siinaya, laakiin you have to be able to question. The last, waa inaad ogsoon tahay wax walba qiimay leeyihiin, value bay ku fadhiyaan. Mar waliba waa inaad ogsoon tahay your value expire ma aha. Qaymahaaga inaad og tahay inuusan ahayn mid dhacsan, inaadan ogeyn, inaadan ahayn maanta duq baa tahay, 50 baad gaartay, 80 baad jirtaa, cilmi ma lihid, lacag ma haysatid, waad baahan tahay. Micnaheeda maaha shakhsiyadaada, abuuridaada, karaamadaada, dadnimadaada, qiimahaaga inay hoos u dhacayso, discount tahay, ma aha. Islaamku saas ma qabo. Islaamku wuxuu qabaa every person Allah karaameeyo. Westernka waxay qabtaa insuranceska marka qofka loo fiirinaya, waxaa la dhahaa productionkiisa meeqa waay, meequu lacag soo saaray, degree meequu haystay, education valuega meequu ahaa. That's the insurance how dadka ay ku qiimeeyaan. Laakiin Khaaliqu saas kuma qiimeeyo. Khaaliqu hadduu nafta lagugu afuufood baby tahay iyo haddaad 80 years jirto, waxaad value leedahay qofeed, personal value baad leedahay Ilaahay ku qiimeey. Waa inaad ogsoon tahay. Haddaadan ogeyn personal valuegaaga, aan qiimo kale kugu sheego ama qof ahaantaada kugu sheego. Do you know dhegtaadu intay u qalanto, maqalku intuu u qalmo, ma fahansan tahay? Aragga aan ku arkaayo ama hadda aad i arkayso inta uu qalanto, ma fahansan tahay? Ma fahansan tahay wadnahaaga garaaciisa iyo neeftiisa qiimaha uu leeyahay? Ma fahansan tahay? Waxaad ku fahmi kartaa inaad isbitaalka tagto oo aad soo eegto, inaad aragto qof wadnuhu ugu jiro bir garaacaysa oo kumanaan kun oo doolar lagu bixiyey in birtaa la geliyay. For you on me, alxamdulilah, waxaan u haysanaa inteenna caafimaadka qabta free. Bal valuegaas Ilaahay ku siiyey fiir.
Allahaas i siiyey ishaan aan ciduna samayn karin, mid fake ah ma ahane, miyaa aniga ii awoodi weynaya guri qaaliya inaan gato, gaari inaan samaysto? Miyaa ii awoodi waay? No, wuxuu ku siiyey value ka badan intaas. Laakiin waa inaa ogsoon tahay adi inaadan discount isku samayn. What is the short of the message today? Mar walba Baraarujin Community oo groupkeena WhatsAppka ku jirta waxaan kala hadlaa inuu qofku aaminidda journeygeeda ka bilaabo ama uu iska bilaabo asaga, inuu journey ka bilaabo, uu dhaho: "Aniga hataa masters degree haysto oo PhD haysto, meeqaa taqaanaa cilmi soo baratay oo aan shaqo hayn? Meeqaa taqaanaa shahaadooyin dhaadheer haysta oo innaba wax la dhadhamin karo oo ama la taaban karo ama la tusaalayn karo ama innaba hala ekaatay ay ka tegi karaan adduunkan aan nooga tegin?" Maxaa kalifaya? Because qofku outsideku wax ka bartay sida makeupka wejiga la marsadoo kale, insideka weli ma fahmin. Haddaba the cureka aad u baahan tahay maanta oon ka hadlaya, number one waxaa waaye, waxaa ka adkaataa carabkaaga. Waxa aad dhahayso ogow, waxa ay reebaysaa raad qalbiyeed ama abuur maskaxeed oo kugu abuurmayay reebaysaa. Weligaa iyo Allaha ha dhihin erey aan adiga kuu qalmin ama awlaadaada u qalmin ama aana qiimaha noloshaada lahayn. Doqon baa tahay iyo ilmaheenna waxaan dhahno iyo dhan. Be careful, ka digtoonow. Number two, always question yourself: xaggee fikirkaanu iiga yimid? Haduu meel maraayo xumaano markay kugu soo dhacdo, ha entertain garaynin, ha sii wadin, yuusan shaydaanku kuu qarxinin. Isweydii: waxaanu xaggee iiga yimaadeen? Why? Because that's how you will be able to control yourself. Saasaad naftaada ku controleysa. Tan ugu dambaysa, naftaada discount ha ku samaynin. Saad u qiimaysan tahay wax u qiimaysan ma jiro. Xataa haddaadan qarash haysan, xataa haddaad duq tahay, xataa haddaad aaminsan tahay inaad xanuunsan tahay, xataa haddaad aaminsan tahay in adduunka kaa samray, weli inta aad neefsanayso karaamaad leedahay. Qof baa tahay qaali ah. Waxaad u baahan tahay inaadan discount ku samayn. Waxaan Alla ka baryayaa subxaana wa tacaala inuuna fahansiiyo hawshaas annagu aanaan in badan ka fahansanayn oo bulshadeenna oo qofkii waxqabadkiisa iyo noloshiisa ku xiran. Haddii aad Baraarug Community ku jirto WhatsAppkeennana, waxaan mar walba jecelnahay ama bil walba jeclahay inaan book in la share gareeyo ka hadlaaya hawshaas ayada ah oo PDF keeda aan usoo dirno dadku inta Ingiriiska taqaanaay inay fahanto, insha Allah. Aad baan idin salaamaya.